على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada 36aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Maanta madashan quruxda badan aan joogno waa madashii Minnehaha Park oo lagu qabanayo sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya 1984kii. Marka dhammaan jaaliyadda iyo bulshada Soomaaliyeedba goobtan ay maanta ayay joogaan gadaasheeda ah. Halkana maanta lagu dabaaldegayaa, munaasabadda lagu xusayaa. Waxaad dareemi kartaan maanta in bannaanka laisugu soo baxo wax kalifaya waa xanuunkan COVID-19 oo aan hoolashii iyo meelihii waaweynaa horaan la karin jiray ayna suuragal ahayn. Hase ahaatee waxaa bal isleeyahay waaba loo baahnaayo xanuunka kasokow isagoo iska dhib badan, laakiin in bannaan la isugu yimaado bulshadiis aragto maanta aad bay runtii u wanaagsan tahay. Waa maalin qorax iyo cimilo wanaagsan, jawi wanaagsan, park aad u qurux badan. Bulshaduna runtii aad bay hadda u yimaadeen, qaybo badanna waa soo socdaan waddada. Marka munaasabadan maanta waa saas weeye aanu halkan u fadhino. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka sanadkiisa Ogaadeniya oo gaadhay guushii ay ku taamaysay iyo hadafkii uu ururkani u dhisnaa ee ahaa inuu masiirka ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyo baan insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaa leeyahay daafaha caalamka walaalaha ku nool, ha loo istaago, ha loo dabaaldego. Intii xustay wayba xustay, laakiin inta dhiman ha u diyaar garooda sida ay u xusi lahayd dabaaldega sanad guurada. Asalaamu calaykum.
بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allahu tacaala in uu kulankeenaan barakeeyo. Waxaan maanta isugu nimid sanad guuradii 36aad ee halgankii JWXO ONLF intaas soo waday. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allahu tacaala inta noo hadhayna inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Shahaadadii iyo dadkii usoo dhintayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay maaragtay u naxariisto oo Ilaahay ka aqbalo. Inta dhaawac ee hadda joogtana Ilaahay dhaawacooda Ilaahay hanoo asturo oo Ilaahay hanoo caafiyo. Aad baad ugu mahadsan tihiin ajiibidda aad soo ajiibteen xafladdan qiimaha badan ee sanad guuradii 36aad ee ONLF. Waxaan aada ugu faraxsanayaa wejiyihiina quruxda badan ee soo ajiibay, waana hiil ka mid ah hiilka aad u haysaan halganka, haddaad xubno tihiin iyo haddaad bulsho weyntii Soomaaliya tihiinba, labadiinaba aad baan inkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka ayaa inoo bilaabanaya. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiye Sheekh Maxamuud Aadan, ahna guddoomiyaha jaaliyadda ONLF ee Minneapolis. Guddoomiye, kusoo dhawo insha Allahu taala.
الحمد لله رب العالمين. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan aynu fadhino Ilaahay ha inooga dhigo meel maalin markaynu ka kacno maalinta qiyaamada inaynu khayr ku samayno inooga markhaati kacda. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaynu khayr ku samayno mooyaane shar inaynaan ku samaynin. Ilaahay inuu ta toosan ina waafajiyo, tubta toosan inagu hagaajiyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha ay meelay joogtaba, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee gumaysiga neceb, ee xorriyadda jecel, ee Daraawiishtii lahaa, ee Axmed Gurey lahaa, ee 77 oon anigu garanaya lahaa, inta hore way iga horreysay, ee ilaa maanta halgamaya. Yacni shacbiga Soomaaliyeed meel uu joogaba dad lugooya unbaa ku dhex jira, laakiin waa shacbi halgama ah oo xorriyadda jecel weeyaan. Waa shacbiga SOL lahaa, 77 lahaa, intii kasii horreysay lahaa. Waa shacbi maskaxda iyo caqliga iyo jismiga ay kaga jirto xorriyad jecel weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa tay ummaddaa Soomaaliyeed ku taamayso ee xorriyadda ah, ee midnimada ah, ee walaaltinimada, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo, Ilahay inuu maaragtay u dhib yareeyo. Culimaa udiinka iyo dhammaan dadka kale ee kasoo qayb galay meeshan maanta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan ummadda iyo shacbiga Soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa isjacayl, gacma isqabsi, walaaltinimo. Dadku wax way dhex maraan, laakiin danihiisu ka raacdaa, la iskuma mashquulo. Ilaahay subxaana wa tacaala inagama dhigto ummad isku mashquulsan oo tiihi ku jira. Tiiha Allah inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala tiiha iyo wareerka ha inaga saaro. Ilaahay ha inaga dhigo ummad danteeda garata oo diinteeda u shaqaysa ha inaga dhigo. Waxaa weeyaan Ilaahay nicmaduu ina siiyey, yacni culimada ina wacdin doonta waa in u yeedhi doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo, sida Sheekh Cabdiraxmaan oo kale iyo hadday culimo kale joogaan intaba. Ilaahay laakiin nicmadu ina siiyey aad iyo aad inaynu garanaa fiican. Ilaahay inuu xoolo ku siiyo iyo inuu macnaha muxuu maarata caafimaad ku siiyo iyo inuu wax walba ku siiyo, waxaa ka muhiimsan Ilahay inuu diin ku siiyo. Haddaynu shacbiga Soomaalida, Ilaahay diin buu ina siiyey. Maanta yacni degaan Soomaaliyeed oo intii la taga dad Masiixiyiina loogu tagayaa ma jiraan. Ruux ku dhex dhuumanaya waa laga yaabaa. Marka dadka noocaasa Ilaahay nicmadaa siiyey, nicmadaa intay gartaan oo taa Ilaahay siiya gartaan oo Ilaahay xaggiisa loo jeedsado, Ilaahay lagu shukriyo, in nicmadaa muxuu aha maaragtay la xajisto oo dadka inaga dambeeya, inaga dadka inaga horreeyey nicmadan islaamnimada wayna soo gaadhsiiyeen, waynu ka dhaxalay. Innagana waxaa loo baahan yahay maanta in laynaga dhaxlo oo nicmadan islaamnimada inaga maanta inaga laynaga dhaxlo loonoo baahan yahay. Inaynu meeshan isku ilowna ma aha, dhul iyo dad baa inaga dambeeya oo ina sugaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu khayr, Sheekh Maxamed. Haddana waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala mudane Maxamuud Nuur, hadduu imaqlaa insha Allah. Mudane Maxamuud Nuur waana xubin golo dhexe ah, muddana soo halgamayey. Taariikhdiisana insha Allahu tacaala iyo halgankaba wuu inoo soo koobi doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin dadkan sharafta leh ee xubno taageero iyo dadweyneba leh ee isugu yimid maalinkan qiimaha badan iyo munaasabadan aynu ku xusuusanayno taariikhdii la aasaasay ururkan ONLF ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Aad baan u jeclaan lahaa inaysan maanta ahayn taariikh ee ay ahaan lahayd maalinkii aan xornimada u dabaaldegayno. 36 sano ayaynu ururkan ONLF intuu jiray aynu u dabaaldegaynay maalin micnihii aasaas, laakiin waxaa iga qiimo badnaan lahayd maalinkii gobonnimada aan xorownay inagoo u dabaaldegayna. Wayna iman doontaa insha Allah. Run ahaantii waxaa weeye halgankan ay jooxa ugu dambayso muddada micnihii hadda 36 sano socday, waxaa ka horreeyey halganno kale oo fara badan oo silsilad ahaa oo taxano ahaa. Halganka dadkeennu uu ku jiro waxaan taariikhda intaan akhristay ama baadhis aan ku helay ama aan la taariikhdaba ku hayo, wuxuu bilowday 1891-dii oo ahayd markii xukuumaddii Abasiin ee uu Minilik madaxda ka ahaa Ama Amxaaradu hogaaminaysay Abasinia ay goosatay in dhulkeenna ay ku soo fido. Oo taariikhda intaad la socotaan waxaad maqli jirteen halganno weeraro ah oo micnihii duulaano dooxatooyin oo dadkeena lagu soo qaadi jiray, iyadoosan markaa wax urur ah oo siyaasadeed oo halgamayaa jirin. Dadku isagaa markaa isdifaaci jiray. Intay duulaan soo qaadaan iyaga oo maaragtay dameero iyo baqlo wata ayay meel allaale meeshii shacbigeennu uu degan yahay ay ku duulaan ku soo qaadi jireen, xoolahana ka dhici jireen, carruurta yaryarna wixii ay qabtaan ay la tegi jireen, dadka waaweynna way leyn jireen. Marka taa halganka taariikhdaas ayuu bilowday sida rasmiga ah. Taas waxaa ku xigay halgamo waxaa jira ururo ahaa oo iyagoo abaabulan oo hoggaan leh oo dagaalamaya bilowday. Kuwaana waxaa ugu horreeyey dagaal 1941-dii, dagaalkii labaad ee adduunka markuu bilowday, uu Talyaanigu weerarka ku qaaday maaragtay Itoobiya iyo Geeska Afrika oo dhan uu mar qabsaday 35-tii ayay ahayd. Dagaalkaasi waxaa weeye Talyaanigu marbuu ilaa Eritrea ilaa iyo meesha u dambaysa ee Soomaaliya ay degan tahay, Geeska Afrika iyo dhulka Itoobiya loo yaqaano oo dhan gacantiisa soo gashay. Dagaalkaa kadib waxaa ka duulaan kusoo qaaday isna Ingiriiskii oo dhinacan Cadan iyo dhinacan East Africa iyo dhinacan Suudaan ka soo qaaday. Intaas markaa Talyaanigii isna halkaasuu ku jabay oo kaga baxay meesha. Talyaanigii markii uu jabayey, Itoobiya oo Xayle Salaase madax ka yahay way tabar darayd. Kadib tabardarridaa darteed wuxuu yidhi Ingiriisku, "Anaa dhulka Soomaaliyeed idiin haynaya ee idinku Itoobiyada kale xalliya oo maaragtay xasiliya." Talyaanigu intii marka uu haystay, marka Ingiriisku intuu markaa markuu intuu maamulayay ee uu dhulkeenna kala wareegay maaragtay Talyaanigii, Xabashidiina aysan imanin, kacdoon baa bilowday, kacdoon la yidhaahdo The Geri Uprising oo 1941-dii, 42-dii ilaa iyo 45-tii soo gaadhay. Dagaalkaas oo nin la yidhaahdo Garaad Cali uu hogaaminayo oo garaad ahaa. Dagaalkaasi dagaal abaabulan buu ahaa, walow wax saxaafad iyo wax taariikh oo micnihii dadkaasi markaa Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo adduunka ka jirta aysan jirin oo wax ka qortaa, haddana waxyaabihii ay ka qoreen dowladihii reer galbeedka markaa maaragtay Geeska Afrika joogay. Ninkaas wuxuu damcay inuu Xabashi aysan soo gelin dhulkeenna, maadaama Ingiriisku markaa uu joogay. Ilaa Harar inuu weeraro yuu bilaabay. Jigjiga weerarkii uu ka qaaday. Amxaarana markaa dhulkeenna ma joogin. Harar markay 13 kilomitr u jirsadeen ayay rasaastii ka go'day ciidankii. Rasaastii markay ka go'day markaa Amxaaro oo soo kicisay markaa qowmiyaddii Oromada markaa deegaanka ka dhoweyd oo tidhi, "Idinkay idin qabsanaysaa Soomaalidu, isdifaaca, annagaa hub idin siinayna." Aduu si kastaba ha noqotee, halgankaasi halkaas ayuu ku hankaagay oo uu ku joogsaday. Halgankaas muddo yar kadib, 1960-kii ayay markaa waxaa bilowday xornimadii Soomaalidii, jamhuuriyaddii maaragtay xorta ahay, hadda xorta ah. Kaas intuu soco, intuusan bilaaban, waan in yar baan dhexda ka bilowday. Ingiriisku intuusan ka bixin dhulkeenna wuxuu isku dayey inuu Soomaali israaciyo, ileen Amxaaro iyo Xaylasalaasi idinka anaa dhulkan maamulaya buu gacanta ku haynaya. Intuu gacanta ku hayay wuxuu damcay intuusan Amxaaro ku wareejinin inuu Soomaali israaciyo oo jamhuuriyaddii markaa aan weli xornimada qaadanin oo Hargeysa iyo macnihi waqooyigu ugu horreeyeen, koonfurtana markaa aysan xornimadii qaadanin, in maaragtay israaciyuu damcay. Taas way u suurtageli weyday oo dowladihii dagaalkii labaad ee adduunka ku guulaystay ee ahayd Maraykanka iyo Ruushka ayaa yidhi, "Maxabiyad Ingiriis ah oo Geeska Afrika aad ka samaysataa doonaysaa ka bax." Ingiriiska oo markaas ka tabardaraa, dagaalkii labaad ee adduunkuna uu Jarmalku aada ugu wiiqay, ciidamadiisii Afrika adduunka kala joogay ka baxayeen, mar haddii loo hanjabay isla markaana suu rabay ay hirgeli weyday, inkastoo isagu dhibka uu markii hore bilaabay oo uu ku wareejiyey Amxaarada, uu yidhi dagaalkii uu ku qaadayay Suudaan, "Haddaad igu taageertaan dhulka Soomaalida ayaa idinku wareejinaya." Oo iyadana taariikhda meel yaroo dhexdoon ka booday, 1897-dii bay ahayd markii uu Ingiriisku uu intuu Minilik xukuumaddiisii la shiray oo Ras Makonnen markaa Xayla Salaase aabihii ay maamulayeen uu yidhi, "Haddaad igu taageertaan dagaalka Suudaan oo Faransiisku oo Jaad joogay uu ka cabsanayay inaan webiga Niil oo dhankaa ka soo galo, anna gacan baan idin siinayaa oo markaas dhulka Soomaalidu degan tahayna waa idinku wareejinaya."
Tii ayay markay ahayd waa kala gadashay ahayd, kala gadasho. Ingiriisku xaq uma laha inuu dal uusan lahayn iyo dad uusan lahayn uu dowlad kale oo iyo dad kale ku wareejiyo. Laakiin Soomaalida oon dalka ma xilligaasi dowlad dad bisil ahayn, oon la soconin adduunka waxyaabaha ka socda la soconin, iyo dowladihii reer galbeedka oo hubkoodii iyo maaragtay siyaasadoodii iyo ciidankooda isticmaalaya. Kadib waxay uu kugu guulaystay Ingiriisku inuu markaa Xabashi iyo Amxaara iyo Abasiiniya inuu markaa uu ku wareejiyo bishii May 14-keedii 1897-dii bay ahayd markuu ku wareejiyo dhulka. Taa marka haddii aan kasoo gudbo halgamadii bilowday, kii hadda aan ka sheegahayay Geri Uprising ee Garaad Cali uu hogaaminayey, waxaa ku xigay markii aan intaanan u gudbin taariikhda Soomaalida iyo maaragtay xilligaa ay maaragtay gobonimada qaadatay, aan kusoo koobo marka dhulkeenna iyo halgamadii ka bilowday. Halgankii waxaa bilowday oo kow ka noqday, Soomaalidu waxay u taqaanay maaragtay halgankii Nasrullaahi ama Geeshki yaa bilowday. Kaasi mudduu socday. Runtii dagaalkaasi dagaal fara xoog ay dadkeenu isticmaalayaan, hoggaan leh, maamul leh, oo guddoomiye leh oo hogaaminaya Garaad Maktal Garaad Daahir, Garaad Daahir baa hogaaminayay dagaalkaasi. Marka dagaal shacbigeennu uu ciidanna leeyahay, jamhuuriyaddii oo tabar yar oo markaa xorowdana ay jirto ayuu kusoo hagaagay. Kaasina mudduu socday. Haddana kadibna wuu runtii sidii la rabay halkii la rabay muusan gaadhin. Kaa muddo kadib waxaa ku xigay dagaalkii maaragtay aad wada garanaysaan intiina hadda maaragtay aan dhallinyarada carruurta ahayn, dagaalkii 7-7, maaragtay jabhaddii WSF, jabhaddii xoreynta Soomaaliya Galbeed ee hogaaminaysay, iyo ciidamadii qarankii Soomaaliyeed oo markaa badhikantaalahayay dagaalkana ka qayb qaatay. Dagaalkaasi si fiican bay ugu guulaystay Soomaali, ama jabhad ha ahaato ama dowlad qaranaba ha ahaatee, laakiin waa laynaga heliyey oo waxaa inaga heliyey dowladdan Xabasiiniya ama Addis Ababa xukunkeedu yahay. Mar kasta oo ay tabar liicdaba waxaa usoo gurmada maaragtay reer galbeed. Maanta oon taagannahay, mar horey kala tegi lahayd, kala yaaci lahayd. Reer galbeed baa weli dhaqaalaha iyo siyaasadda gacanta ku haya, oo waxaa kacdoonka iyo dadkaa la laynaya ee maaragtay xuquuqdooda u dagaalamaya dhibaatada lama arko. Laakiin waxaa la rabaa xukuumadda Addis Ababa inaysan kala yaacin, ee 180-ka qowmiyadood iyo jarjarka ee qasabka la isugu kabkabay inaysan kala yaacin. Marka reer galbeed mar walbaba iyo maaragtay taageerada uu la garab taagan yahay mid hadda bilaabatay ma aha. Reer galbeed waxay taageerayeen dagaalkii Axmed Gurey, wixii fashiliyey ee hankaajiyey isagoo ahaa. Dagaaladii 7-7 iyo kuwii ka horreeyeyba iyagay ahaayeen wixii gacan siinaya cadowgaas maaragtay usan dal iyo dad aysan lahayn ku dagaalamaya. Kaas waxaa ka dambeeyey dagaalkii 7-7 markii uu maaragtay sidii la rabay reer galbeed iyo Warsaw israaceen, labadii barigii iyo galbeedka ahaa ay gacan iyagoo isa siinaya oo israacsan ay taageereen, ay gacan siiyeen Mingista Xaylamarya oo markaa hogaamiyihii maaragtay Etoobiya ahaa. Waxay noqotay in markaa de halgankii oo 95% dhulkii markii la xoreeyey, 95% in markaa ay reer galbeed oo siyaasaddana ku taageeraya iyo Ruush iyo Cuba iyo bahdii reer galbeedka oo ciidan iyo dhaqaale iyo hub ku taageeraya inay markaa ay ka guulaysteen, oo ciidamadii gobonimo doonka ee Soomaali Galbeed iyo ciidankii qarankii Soomaaliya xoogga dalka ay halkaas ay runtii ay guushoodii ku hankaanto. Halganku ma joogsan, waa isku qori tuur, isku qori dhiib buu ku socday. Kaasi waxaa markaa bilowday jabhaddii ONLF ama jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaadeen. Kaasi wuxuu noqday maadaama dagaalkii aynan ku guulaysan, waayo jabhadda WSLF raggii hogaaminayey ee ku jiray ee dagaalamayay unba haddana u xoogsiibtay magacan ONLF markay arkeen in siyaasadda caalamka laga soo horjeedo, markii reer galbeed iyo bari iyo xataa dowladii islaamka ahayd xataa laga dhaadhiciyey in Soomaali ay doonayso dhul aysan lahayn. Waayo markii la rabo in cadow ama dadkaada dad maaragtay la taageero, gacan la siiyo, ama Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ninkaad waxaad u qabato haddaad weydo meel walba meegaag baa maydhax looga bixiyaa miyay odhan jirtay. Markii la rabo in la taageero marmarsiinyaa loo helaya. Soomaaliya iyadaa dhulbalaas bay rabtaa iyo kan iyo waxaa meel walba siyaasaddii caalamka ayaa noqotay mid inaga hor timaado Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo halgankii WSLF. Taasi marka waxay keentay in rag dhallinyarana ah, odayaan ah, inay intay tashadaan la yidhahdo: war magaca WSLna aan bedelno, halgankiina si kale aynu u xubsiibano, si aynu u bilowno halgan kale.
Oo halkiisii uusan uga sii maaragtay kasii uusan u joogsanin. Taasi marka ururkii aan maanta hor sanad gudihiisi 36aad aan u dabaaldegayno, aan halkan u joogno, ayaa halgankii markaa bilaabay, qori tuurkii calankii qaaday, kiina weli wuu socdaa. Waan ognahay taariikhaha uu soo maray 36daas sano, iyo waad ogtihiin hadda maarata halhal inaan idinku taariikheeyo iyo dhacdooyinkii dhacay iyo dagaaladii dhacay iyo wixiis aynu soo marray waad wada garanaysaan inta maaragtay aan carruurta ahayn. Kaasi markaa wuxuu keenay markii halgankii adugu iyada lafteedu isbedelo ka dhacay dalka Etoobiya oo xukunkii aad macangaga ahay TPLF hogaaminaysay 27da sano markii uu meeshii ka baxay, waxaa timid qolo kale oo maaragtay yar qunyar socda oo tiri: "Warba dadka xuquuqdiisana waan ilaalinaynaa, idinkuna wixiina dood iyo miis dushin aynu kaga doodno oo aad ku qaata xorriyaddiinna iyo danihiinna waxaad doonaysaan, laakiin aynu dagaalka iska joojino." Taas markaynu aragnay waxaanu nidhi waxaa weeye dagaal nin walba dan uma aha, dan baa innagaba noo geysa, waa nolo duruufta aynagu kaliftay inaynu dalkayaga abaabulino, dalkayaga kusoo noqonno, aynu noqonno xusbi qalin iyo maaragtay buug iyo ku dagaalamaya oo siyaasadda caalamkana la jaan qaada, oo wixii maaragtay taariikhda iyo maaragtay dulmiga dhacay iyo waddankan dhibaatooyinkii uu soo maray inagoo ka eegayna oo isticmaalayna iyo wixii sharciga ugu qoran xukuumaddan Addis Ababa joogta dadka ay u diyaariyaan inay qowmiyaddii rabta ay inay isticmaasho markii u baahato, article 39 qodobka la yidhaahda iyo wixii awoodeenna inaynu isugu geyno ayuu ururkii qaatay. Iyadana waad la socotaan, 2018kii ayay ahayd markii aynu goosannay inaynu waddankii gudihii gallo. Gudihii intii la galay howlihii way socdaan, dadaaladii way socdaan. Bulshadeenna oo la kala dilay oo cadowgu mar walbaba qaybi oo xukun wax la yidhahdo ku shaqeeyaa, mar walba dadkii uu iska hor keenaa. Xilli waxayna gaarsiiyeen maaragtay labada wiil midna intii dhari dariis inta loo geliyo qori lasoo siiyo, kii goonimo doonka ahaana isna uu dhinaca ka dagaalamo. Arrintaa dhibaatooyin badan bay shacbigeena dhaxal siisay. Waxaan goosannay in marka bal dadkeennina inaan abaabulno, wacyi gelinno, garaadkiisa aynu kor u soo qaadno, xumaanta gumaysigu leeyahay, kan la adeegsanayay iyo kan goonimo doonka dagaalamaya in isku aragti laga dhigo. Tii weeye dadaalka socda maanta ee waddankii gudihiisa ka socda, meel fiican buuna marayaa. Madaxdii hadda ururka uu guddoomiyuhu uga horreeyo gobolladii gobolkay marayaan. Daraad waxay joogeen Fiiq, maanta waxay joogaan Xamaro. Guddoomiye ku-xigeenkii inuu Qabri Dahre maray baan ogaa shalayto, Daahir Maxamed Cali, oo xaggaa iyo Afdheer oo usii jeedo. Madaxdii golaha dhexe ee ururka shaqa qaybsi bay ku jiraan, dadaallo badan baanay ku jiraan, iyaguna meel fiican bay marinayaan hawsha iyo shaqadii. Ilaahay hala garab galo. Aniga oo marka aan hadalka ku dheeraanin, waxaynu u baahannahay, waxaa jira maahmaah uu nin gaal ahaa oo Darwin la dhihi jiray uu ka tegey oo la yidhaha "survival of the fittest", oo macnaheedu ay tahay aadamiga kiisa dadaala ama xayawaanka noolaha buu yidhi, kiisa dadaala yaa istaahila inuu noolaado, yaa istaahila inuu noolaado. Kaan dadaalin ma istaahilo inuu noolaado. Taasi hadalku ka dhigan yahay. Marka si aynu dadaalkaas aynu u noolaano oon danteenna u garanno oo danaha dadkeenna u gaadhno oo guusha iyo micnihii gobonnimada aan raadinayna aynu u gaadhno, waxaan u baahannahay midnimo. Midnimo haddaysan jirin, waxaa weeye waan guuldarraysanaynaa, cadowgeennuna wuu inaga guulaysanayaa. Marka si aynu kuwa dadaala ee istaahila inay noolaadaan aynu u noqonno, waa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, waa inaynu midnimadeenna, isku dan baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku dhalashaynu nahay, waxaynu isku diidnaba ma jiraba. Waxa aadamigu isku diidaa waxaa weeye ama diin ama dhaqan ama midab weeyaan. Wax inagu aynu ku kala duwannahoon iskuba diidnaa maba jiraba. Marka haddii caqligeennu shaqeeyo oo maskaxdeennu ay shaqaysato oo sidaa saxda ee dariiqa toosan u adeegsanno, diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna waynu u midoobi karnaa inaynu meel fiican gaadhsiino. Cadowna inama haysan karo, cadow inama haysan karo. Haddaynu midaysannahay, wallaahi cid kale oo inay haysan kartaa inaysan jirin. Etoobiyada maanta isku mashquulsan iyadii la kala kari la'yahay, iyadoo reer galbeed oo dhan iyo safaaradihiisa ay wada dhex joogaan, waxba inagama haysan karto, waxba inagama haysan karto. Innaga oo dadaalkeenna kor u qaadna iyo midnimadeenna unbay ku xidhan tahay. Hal aragtina qaadana oo midaysan oo danteenna usoo jeedsanna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waana runtii intii soo qaban qaabaysay kulanka aad baan u salaamayaa, intii kasoo qayb gashana aad baan ugu mahadcelinayaa, odayaasha iyo culimaa diinka iyo maaragtay hooyooyinka iyo aad baan runtii iyagoo danahoodii iyo maaragtay Hawlihii qoysaskooda iyo shaqooyinkii ay ku jireen uga soo maaragtay munaasabadda darteed uga yimi baan yaan halkan inala jooga. Aad baan ugu mahad celinaya, waan idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaha xorow, dalkeenna ha xoroobo, dadkeenna ha xorow. Soomaali Ilaahay ha mideeyo. Soomaali Jamhuuriyadda Ilaahay dowlad Islaam ha u dhaliyo. Way ha midooda ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed midnimay u baahan tahay maanta, ama jamhuuriyad ha noqoto ama tan gumaysiga ku jirta ha noqoto. Hadday midowdo, Geeska Afrika cid ka hor istaagi karto, danahooda wax u yeedhin kartaa male. Marka in u ducayno dadkeenna iyo dalkeenna iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan iyo ummadda Islaamkaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.